Xaaladan inta badan waxa ay saameysaa lakabyada sare ee maqaarka. Si gaara waxay ugu dhacdaa laabatooyinka uu leeyahay maqaarka, gaar ahaan kilkisha, in lagu arko inay soo guduudatay kilkisha dhexdeeda. Sidoo kale in naasaha hoostoodu ay soo guduuteen, nabro yaryar oo gudguduudanna ay ku yaalaan. Sidoo kale qeybaha hoose ee saracyada in qofka uu ka dareemayo inay kasoo muuqatay waxa loo yaqaano intertrigo. Intertrigo waa guduudasho ay soo guduudanayaan qeybaha laabatooyinka uu maqaarka uu leeyahay. Inta badan marxaladan waxaa keeno waxa loo yaqaano fungi ama jeermiska loo yaqaano fungi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan mawduucaygu furin saaxiibayaal, like-ta, followga, subscribe-ka, inta igu cusub iyo intii hore inaan layga baqiilin YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina. Waxaan idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo. Marxaladda loo yaqaano intertrigo inta badan waxa ay saameysaa qeybaha uu leeyahay laabatooyinka maqaarka. Sida guud waxa ay ku dhacdaa laabatada kilkisha, in qofka lagu arko inay soo guduudatay, sidoo kale nabre aada tiro badanna ay ku dhex yaalaan dhexdeeda, nabrahaasoo midabkoodu uu yahay caddaan casaan xigeen. Sidoo kale waxay kaloo ay kasoo muuqanaysaa naasaha hoostooda, in qofka uu ku arko inay soo guduudatay, guduudkaasna aadna ugu sii faafayo jirka qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa intertrigo in qeybaha hoose jirka ay kasoo muuqatay, gaar ahaan qeybaha saracyada. Inta badan marxaladan waxaa sababo jeermiska loo yaqaano fungi ee saameeya marka uu maqaarka laabatooyinka uu leeyahay inta badan ee qoyaan badan ay dareemaan, sidoo kale huur badan uu dareemo. Waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano Candida albicans, kaasoo ah noocyada ka mid ah fungi, taasoo suurtagelinaysa in fungigaasi meesha uu ku tarmo, sidoo kale uu ku badbaado qeybaha sare ee maqaarka uu sii gudbi karo, qofkana uu dareemayo inay maqaarkiisa uu soo guduutay, caabuq ama inflammation uu ka dilaacay. Sidoo kale fungiga loo yaqaano dermatophytes sidoo kale waa uu ka faa'iidaystaa meelaha aadka u qalalan, gaar ahaan kuwa laabatooyinka, naasaha hoose iyo saracyada, in fungiga uu ku tarmo uuna ka faa'iidaysto jeermiskaas inuu meesha uu ku badbaadi karo, taasoo suurtagelinaysa in meesha caabuq uu ka dhasho lakabyada sare maqaarka, qofkana uu isku arkayo inay soo guduudatay, sidoo kale inuu ku dhex arkayo dhibco aada u tiro badan, kuwaasoo midabkoodu uu yahay guduud caddaan xigeen. Sida guud marxaladan inta badan waxaa lagu arkaa ama dadka unugule waxaa ka mid ah, si gaara waxay u saameysaa dadka aadka u cayilan ama miisaankoodu aadka u badan yahay, laabatooyinkooda uu huur badan uu ka dhasho, sababi karta in moist uu noqdo ama qoyaan, taasoo fungiga ama nooca loo yaqaano Candida albicans in uu ka faa'iidaysan karo inuu meesha ku sameysmo kuna tarmo una gudbi karo qeybaha sare ee maqaarka, taasoo caabuq uu ka sameysmayo. Sidoo kale waxaa kaloo u nugul leh arrintan dadka dhididkoodu aadka u badan yahay, kaasoo ay ku jiraan jimicsiga ama atletiga. Sidoo kale arrintan waxaa kaloo lagu arkaa dadka nadaafadoodu aadka u yar tahay. Inta badan marka ay marxaladan ay kasoo muuqato qeybaha laabatooyinka, waxaa suurtagal ah inay ka dhex faa'iidaysato bakteriyada noocyadeeda kala duwan, taasoo uu jirka isku dayayo inuu ka hortago kuna baabi'iyo lakabyada sare maqaarka. Waxaana inta badan ka mid ah bakteriyada noocyada loo yaqaano staphylococci. Dadka sidoo kale dadka khataraha ugu jiro ama dadka uu soo gudbi karo waxaa ka mid ah dadka la nool cudurada daaha, gaar ahaan cudurka loo yaqaano diabetic mellitus ama kaadi macaanka, kaasoo had iyo jeer hoos u dhiga habdifaaca jirka. Sidoo kale dadka viruska qaybihiisa kala duwan uu jirka uu saameeyey, gaar ahaan HIV virus, had iyo jeer intertrigo waxaa lagu arkaa inay kasoo muuqata ama guduudashada maqaarka qeybaha laabatooyinkooda in lagu arko. Inta badan marka ay soo muuqato waxa loo yaqaano intertrigo, had iyo jeer qofku wuxuu isku arkaa cuncun badan inuu kala kulmayo qeybaha laabatooyinka maqaarka, sidoo kale dikaan badan iyo huur badan inuu dareemayo. Waxyaabaha ugu habboon ama qaababka ugu habboon ee lagu daaweyni karo waxaa ka mid ah in qofka uu ku dadaalo nadaafadda, sidoo kale qoyaanka badan uu ku jiro inuu aada u qalajiyo meeshaas, sidoo kale inuu marsado bomaatooyinka antifungalka ama daawooyinka lagu yareyni karo antifungalka, gaar ahaan noocyada loo yaqaano itraconazole, terbinafine, si uu qofka ugu yaraato xaaladan. Wuxuu kale uu la isticmaalaa daawooyinka loo yaqaano antihistamines, kuwaasoo cuncunka iyo guduudka iyo caabuqa meesha ka yar ku dhashay Yareynayo. Sidoo kale qofku waa muhiim inuu qaato daawadan in ku sugan muddo 30 beri ah, si marxaladan intertrigo ku samaysantay qeybaha laabatooyinka maqaarka ee ugu baaba'do. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku gabagabeyneynaa mowduuca la xiriiro intertrigo ama guduudashada laabatooyinka maqaarka soo wajahayso. Waxaana idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.